Dhammaantood waa comment dhiiglayaal. Kaa hiiro sitaa waa wasiirka arrimaha dibadda. Maanta aynu ognahay ammaan xumada ka jirta dalkeennii, oo aynu ognahay maanta shacabkii reer Somaliland 6da maqrinimo hadday gaadho inaanay aaminayn bannaanka inay u baxaan. Caawa mid yaraan walaalanahay baa bannaanka aaday. Wallaahi ubilaahi otullaahi waa ka naxay. Ilaa intuu guriga ku laabanayay waan garaacay.
Looga degdegay soo sameeyo Badbaado Qaran ku qorantay sida.
Ilaa intuu guriga gaadhayey ee uu guriga ku noqonayo waan garaacayay. Ma tagtay? Ma baxday? Halkaad maraysaa? Weligeed arrinta noocaasoo kalaa dee Somaliland kama dhicin. Cidba isku aamini mayso qofka hadduu bannaanka aado. Caawo dhan telefoon baa dabada haystay. Barqoodhin iyo xeradiin Somaliland xaaladda noocaasa miyaad ku aragteen? Hablihii hadday baxaan waa la kufsanayaa, raggii hadday bannaanka u baxaan waa la laynayaa. Cid allaali iyo cid ammaan darradaa wax ka qabanaysaana ma jirto. Xukuumaddii dhammaydna Facebook iyo TikTok bay ku mashquulsan tahay, shacabka u shaqayn lahayd ee ammaanka dalka sugi lahayd. Marka horta shacabka Somaliland waxaa ugu baaqayaa inay is ilaaliyaan, qof kastoo uu ammaankiisa ilaaliyo. Dadka caaweysinada iyo meelaha goobaha taga iyo bulshada iyo dariiqyada madow iyo meel kastoo aad marayso, xataa ka xiin tegaya, is ilaali oo naftaada ilaali. Meeshii dowlad ma jirto, xukuumad ma jirto, ammaan ma jirto. Dee Xamar tuubay noqotay Hargeysa caawa. Caawa Xamar iyo Hargeysa, Muqdisho ammaan badan baan odhan karaa xaqiiqada marka la doonayo. Dadkii wada toori, wada baaskuulad, wada dhabi, wada bacange, cid ay la dagaalamayaana ma jirto. Maxay xukuumadda ugu daawanaysaa? Waxaan uga ururin weyda shacabka. Inanka yar ee 13 jirka, kii aan baaskuulad gadan karayn toori buu hoosta ku sitaa ama baanguu hoosta ku sitaa. Xukuumaddiina waa idiin sheegayoo dee Twitter iyo Facebook iyo TikTok bay ku mashquulsan tahay, ammaanka dadka sugi lahayd. Marka shacabku inay is ilaaliyaan waa muhiim. Taasaa kaga baxaya. Arrintan baa timi, waa xaqiiq Burcaawi oo gaadhigaa la qabtay ee hubka ah. Weliba dee baddana kama soo gelin ee berrigu ka soo galay. Wixii meeshuu soo maray iyo broseysyadii iyo wixii oo dhanna waa la hayaa. Gaadhigaana kolley isagaa shil baabuur dar Ilaahay u galay, ciidan qabtay ma jirin. Markii dambe lagu soo xoomayna de waxaa la arkay gaadhigaas inuu hub sido. Dee hubkuna kaanoo keliya maa, habeen kasta waa iska soo galaa meeshan, waa fadaaday noqotay. Khamrigaa iska soo gelaya, xashiishadaa iska soo gelaysa, daraagiska kalea iska soo gelaya, hubkaa iska soo gelaya. Dee cid sugaysaana ma jirto. Dalkiina waa aragtaanoo iminka kala go'ba, Waqooyi Bari maamul yidhaahdaabaa agteena laga dhisayba, cid ka hadlaysaa ma jirto. Abaaraha dalkii ka dhacaya cid ka hadlaysaa ma jirto. Waa daawateen baan filaya, abaaro xub baa ka jira galbeedka. Dowladdii shacabka u gurmin lahaydna waxay ku mashquulsan tahay inay anigoo halkan ka hadlaya oo waxa weeyaan shacabka reer Somaliland u khudbadaynaya, wax u sheegaya, inay commentiga ku caystanto oo hooyadaa was, hooyadaa was soo qorto. Iminka wasiiradii baa hooyadaa was soo qoraya, ayay ku mashquulsan tahay. Marka dadka shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay, war dalkeennii abaaro xun baa ka jira. Niyow shacabkaa abaaraysanna aynu u gurmano, hala taakuleeyo. Qof kastow sadaqay kuu tahay oo qurba jooga. Weliba anigu dadka qurba joogtaa baan u baaqaya. Niyow abaaro xun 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 oo ba'an baa dalkeenii ka jira. Gaajaa loo dhimanaya, haraad baa loo dhimanaya, macaluul baa loo dhimanaya. Qof kasta oo wax sadaqaysan karowna, ilma adeeryaal, dadkaa abaaruhu heleen ee dan yarta ah, qof kasta waxaad ku sadaqaysan karto iyo meeshaad u mari karto iyo meeshaad aadi karto, $10 ha noqoto, $20 ha noqoto, $100 ha noqoto, $50 ha noqoto, ilma adeeryaal, dadka abaarahana ha loo gurmado. Oo qof kasta waxaad sadaqaysan kartid sadaqayso. Xukuumaddana waxaan leeyahay, dalkan Cabdiraxmaanow iyo xukuumaddiisa oo idinkaa mas-uulka ah, shacabka reer Somalilandna idinkaa mas-uulka ah. War dalka wax ka qabta oo wixii tagay waabay tageene, war inta joogta badbaadiya. Idinkaa mas-uuliyad Cabdiraxmaanow dalka u dhaartae. Dee habeen kasta tallaagadan meydka lagu ridayo, habeen kasta dilkan dhacaya, habeen kasta boobkan dhacaya, Cabdiraxmaanow dee wax ka qaba baanu leenahay. Madaxweyne, ku caayi mayno, Ku habaari mayno, ku aflagaadayn mayno, laakiin dadka shacabka ah inaad u gargaarto waa muhiim, aad mas-uuliyaddooda hayso, ammaankooda sugto. Wasiirka arrimaha guduhu la mid, taliyaha boolisku la mid, ka sirdoonku la mid, xukuumadda inta kale la mid. War dalka ha loo u gurmada baa lena, oo wax u qabta, oo shacabka nabadgelyo darradu la soo daristay. War ammaanku waa muhiima, waxaa laga qabta ammaanka. Waana ka baxay.
Waayahay, one second isuga. Haddaba waxaan in yaro dhex taala baan idinku tuuraya, raalli ahaada inaad areen mooshto soo dhawaan hadda kelmad sii odhanaysa intaa.
Dhawahay waan Maantiina ku yara socomay Burcawiin adaa joogay qaadan insha Allah.
Gaar haye, gaar haye. One second may sug, waxaan tijaabinaya samaacadda.
RRU sita waa taliyihii RRU-da. Commentigu anigana igu caynaya, bastard bastard dhalay. War dadka shacabka u shaqee.
Waxaan idiin sheegayaa inaad looga degdega samaysaan oo badbaado qarana haddii eebba idmaayo. Dalkani badbaadu u baahan yahay. Baashan inio media kama soo hadho. Dadkeena inaynu baraarujino, dadkeennan iska xiintagaya guryaha iska joogaa. War gaadhayime dhextaan la weynu samaynaynaaye. War looga hala sameeyo badbaado qarana. War ilmaada rayaal shaashada garaaca, looga hala sameeyo, 30,000 inoo gaarsiiya shaashada. Bal in yar baynu isdul taagnaa gaadhay hadda soo laabasho wanaagsan. Bal dhextaal baa gelinaya markaasaa mooyo aan sii doonaa insha Allahu tacala. Nimankaa kale odayaashaan hadalka qaadan maanta dee yaa ha sidan baynu dheh. Sug sug, halkan baynu maraynaa. Isug waxyar, sameecadda hagaajiye. Bilaa sameecadda ku shidiyaa, iska daa. Bilaa sameecadda ku shidiya, sug. Mala maqlayaa? Soo gaabaya.
Hadda heesta baxaysa lama qabanayo.
Hal inaad laba kelme ii dhib waa.
Isug wax yar, isug one second, isug walaal.
Laba ha dhamaatee sug wala nin hurdo wala.
Isug walaal, wax yar, sameecaddan ku xidhanaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Shaashadda wada garaaca.
Sidaad ku heshaan
Hallowday danta sidaad ku heshaana waa.
Hadhowna dib looma heli karo hadhowna.
Yani siyaasiyiinteenu ay dumarkii ciyaalka soo saari jireen hadallo badan oo delqaaf ah. Oo dadka inagu kiciyo ama Garow tegeyna ama Galkacyo tegeyna, laakiinse waxaad moodaa iminka iyagu inay jahwareereen oo ay xaggan kale ay
Inaga maxaa inoo diiday? Iminka tusaalaan ku siinayaa. Ninkii la odhan jiray Stalin nin habarqabaa buu ahaa. Heshiis buu la galay Hitler. Dhaqaalihiisu aada u kobciyo, ku dhawaad isagoo 20 milyan ka safeeyey dalka gudihiisa baa dagaalkii dhaca uu qaadan waayay dagaalkii. General walba u sheegaa madaxuu ka toogan jiray, toogta buu oran jiray. Waxaa maalin kaliya laga qabsaday, maalin kaliya waxaa laga qabsaday ciidan dhan half million soldier baa laga qabsaday. Waxaa ku jiray inankiisii ku yidhahda, "War Stalin oo annagaa hawsha naqaana." Iyaguna old fashion baa, niman dhalinyaraa baa soo baxay. Waxay dhahdeen, "War waxaan dagaalkan noocaan loo dagaaltamo annagaa naqaana, noo daa." Taladii buu maalintaa u daayay.
500 marshaalka. Inamada ka marshaalana waa loo dilay, Baarlina Stalin waa gaadha. Inagu misteegyada aynu samaynay waxaa ka mid ahayd saraakiishii aynu haynay kuwii la dhiga ahaa dhankaa ka dhiga ahaa ilaadana xukuumaddani markiiba way ordo way sii daysay. Waa raggii ugu waaweynaa ee la sii daayay. Waa mistake.
Ha, may inaad horta mistake halkaa mistake wuu ka iman karaa.
Military mistake baa Aan ku dhamaynaa.
Mistake halkaas.
Waa mistake aada u weyn. Maanta waxaad maqlaysaa iyadoo la leeyahay baabuur baanu raacaynaa, Berberaanu tegaynaa, baabuur baanu raacaynaa oo Burcaanu tegaynaa, baabuur baanu raacaynaa oo halkaasaanu maraynaa, baabuur baanu raacaynaa eeg, waxaad moodaa, eeg, iyagu moraal ahaan askariga Somaliland maanta adiga ciidankan ka mid ah waxaa horta moraal jabiyey laba waxoodba oo moraal jabiyey. Sarkaalka ay gacantooda ku soo qabteen, ila iyaga taliyahoodii baa laga haystaa askartani, taliyahoodiina waa laga haystaa, kii ay gacantooda ku soo qabteena waa laga bixiyey. Moraal ahaan askarigaas waa dead weeye, aad u dhimanaya. Shacbiga oo aad u kala jabanna meesha waa maraya. Waa qodob kalaad cilada jirta. Waxay la mid tahay iminka maalin dhowto qolo ila yaabto igu tiri, "Odhiyo, maxaad arrintaa u leedahay?" Waxaan ku iri, annaga khayrku wuxuu nagu jiraaba maanta in Ceerigaabo la qabsado. Ingiriis iyo muxuu ahaa, Ingiriis iyo France bay ku qaateen, ay yidhahdeen Jarmal waxba ma yeeli karo, meel baa qabsan kare. Maalintii Baris laga dhex toosay ee Hitler sawirka ku galay, maalintaasay dagaal tafaxaylan oo toosa qaateen. Guri walba oo Ingiriiska ku yaala, aqal walba oo Faransiiska ku yaala oo dhuumanasho ku dagaaltamaya, niyad iyo dagaal dhabaa loo diyaar garoobay. Inagu dagaal dhaba uma diyaar uma nihin. Kii horena dagaal dhaba umayna diyaar ahayn.
May horta dagaal
Kana dagaal dhaba diyaar uma nihin.
May horta waa run weeyaan, waxaas waad ku hadlayso waa xaqiiq waxa weeyaan arrimihii
Eeg, xaaladdu waxay ku maqlay, eeg, xaaladdu waxay ku eeg, nimankan heesahan iskama heesayaan. Sudaano inaa heesahan iska heesi maayaan. Waxay arkeen iminka Somaad arag hadaladan soo baxaya ee hadaladii fadhiya ka soo baxaya ee hadaladii nooca ka soo baxaya. Waa kow, horta nimankaas moral way haystaa, waa qodob. Waa talabaade, waxay haystaan haddii Bakuriya maanta waxay ku tirsanaan iyo himilooyin ay sii abuuranayaan bay haystaan. York City kaga dego. Journal weyn baa ka qoray, wuxuu ka qoray, wuxuu yidhi waxaa lagu qancinayay China inaan laga cadhaysin. Waa kuwii tariffska dagaalkii dhaqaalaha wada galay. Maraykanka waxa u caddaatay inaan dhaqaalaha China aanu ka maarmi karaynba. Dhaqaalo burbur xunna Maraykanka waa haystay, waana qarsanaya, oo waxa keentay inuu halka Carabaha tago, lacag ka soo qaato. Yurubiyaanka waa ka iminka lacagta ka soo qaatay. Allahuma istacaan, Africa hadda u yeedhiyay, lacag badan buu ka qaadanayaa. Canada waa kan lacag weyn ka qaatay. Maraykanka way qarsanayeen mooyaane, illusional waxa la yidhahdo, dadka aan doonayn in lagu niyad jabiyo, statistics runta aan loo soo saarin. Waxyaalo badan bay Maraykanku ka been sheegay, laakiin dhaqaalo burbur xoogan baa Maraykanka haystay. Sidaa awgeed dagaalkii China lagu qaadiyay dhaqaalaha Maraykanka waa ka baaqda, waa ka joogsada. Shirkaddii Huawei Iminka arrinta TikTok baa soo socota, bisha dhow baa Maraykanka lagu kala baxaya. Halkaasoo ma wada fadhino, walaahi bilaahi talaahi inaan Maraykanku xidhi karin TikTok. Hadda waa TikTok aynu wada fadhino, appkii uu Trump hanjabayay, uu yidhi 90 cashaan ugu daraya, had iga iibiya. Afka baarkii bay ka noqoto dhaqaalihii China iyo kharashka ay lacagta China haysato waa laga hadduu moral ku dagaaltamayo cidba kama guuraysato, laakiin moral jabin ba ciidamadii gebi ahaantood baa haysta. Arki maysid ina yaroo ciidan ka mid oo vlog iska soo duubaya, arki maysid. Moral ahaan way u niyad jabsan yihiin. Let's be reality.
Safir Ha meer Safir wax badan wax badan nadarto oo kula qabaa, waad ku yara dheeraatay.
Markaan runta ka hadalno.
Waxaan kula qabaa arrimaha ah in moralka iyo la dhiso, arrimihii weliba maxaabiistii reer Puntland u badnaa ee la sii daayey oo ay xukuumaddu xagga siyaasiga ka eegeysay. Horta xagga siyaasiga marka laga eego, de maanta baynu arkaynay in magaalada Garowe laga diiday heestii Hedhe Sooley, oo waxaad arkaysan dadka halka aragtida shacabka in aad moodo inaynu eegaynin mar walba oo arrimaha siyaasiga ay kule hoos socon kara ee maadaama Soomaalidana iska yihiin wixii ay iska qabaayil badan siyaasadda Soomaalidu iyo arrimaha halkaa ka jiran ognahay labada deegaan dhex yaalla. Laakiinse arrimahan kale ee anigu waxaan qabaa ciidamadeena in vlog laga daayey, in ciidamada moralkeenu aada u fiican yahay baan qabaayo, in gobollada bariga in waxa weeyaan ciidamadeenii madaniga ahaa oo sida ku abuurmeen. Anigu kula qaba aragtida ah in maanta Ceergaaba haddii la soo weeraro, sababto maalintii intaasoo dhallinyaraa baa qoryaha qaadatay, moral badan bay ciidankeenu heleen, hub badan iyo maxaabiis badan baynu ku helnay. Ciidamadiina maanta waa kuwa ilaa 7000 ilaa 6500 iyagoo ah tababarkii noo soo dhamaysanaya. Arrimihii weynu ogey nimankaas intii hore waa kuwii soo fagfag lahay, soo ordi jiray, marna Burcurkii la imaadaan, maray Qorlugud imaadaan.
Reer Ceerigaabo.
Laakiin.
Ogaadeenow, hadalka anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa Boqor Najiibow. Ogaadeenow, xabadda ha gelina, isku dhiiba ciidanka Cabdirasiid Janan. Dhammaantiinba hubka taaga, isku dhiiba. Weliba waxaan la hadlayaa beesha Maqaabul ee aan ka dhashay iyo beesha waxaa weeyaan, ma garanaysaa, Tolomage uu ka dhashay Najiib, iyo waxaa weeye beesha Cawliyahan. Hubka dhiga. Axmed Madoobe oo qofka aad taqaaniina ha u dirirna maanta, xabaal ha u gelina, gabdhihiina asay ha u saarina. Waxaa weeyaan Jubbaland ha iskugu halaynina, ha ka raadinina inuu ninkaasu darajo damba idin siiyo. Axmed Madoobe dagaal ha u gelina, qabri ha u gelina. Ogaadeeno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa iga xaqiiqa, hadalkaasu waa biyo kama dhibcaan. Axmed Madoobe qof ogol nolol sokeeye iyo nolol shisheeye midna ma aha. Mareexaanna ma ogola, Ogaadeenna ma ogola. Mareexaanna ma ogola, Ogaadeenna ma ogola. Kursigaas inta uu ku dhimanayo inuu isagu fadhiyuu rabaa. Ogaadeenow, ha u dhimanina ninkaas Mareexaan. Isku dhiiba, hubka dhiga, hubka dhiga. Kii Makaayila shalayto janankaa laydiin soo diray, Raskambooni laga soo dejiyey, isaguna xabad waa idiin quuri waaye, idinkuna xabad baad kala hor timaadeen, Ogaadeenow. Markaasuu Kenya galay. Okay, kan maanta aad isku dhiibteen eed gacmaha taagteen, dhammaantiinba intiina dhimana gacmaha taagoo isku dhiibaan dilaa anigu. Gacmaha taagoo isku dhiiba. Axmed Madoobe rajaha ka sugina, Ogaadeenow. Intaasa adigana abwaan Boqor Najiibow waxaan kuu sheegayaa in Axmed Madoobe weji laysku hadleeya uusan lahayn. Ciidanka dhallinyarta joogta Jubbaland ee xabadda wada, qoriga maanta wadana, inta isdhiibtay shalay iyo doraata mooyaane, inta kaleetana isdhiiba inaad dhahdo inaadeer. Axmed Madoobe waa kaa naqaanay. Axmed Madoobe garabkiisa ka baxaan leenahay. Guuldarro isaga intaasa u noqonaysa, isagoo nool saasaa lagu soo qaban doonaa insha Allahu. Xamse hadday tahay iyo dowladda Soomaaliyana, waa nin Ogaadeena dee. Xamse waa nin Ogaadeena. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ciidamada soo diraya waa nin Ogaadeena. Adeer, cuqdad uma qabno, labadu waa laba nooc adeer. Laakiin Axmed Madoobe waanu barannay haddaanu nahay beesha Ogaadeen. Waxaanu leenahay niyo beesha Mareexaana laysku dhiibo iyo waxaa weeye ninkaa dagaalamaya Cabdirasiid Janana, waxaa weeye hubkana dhigan ciidanka Ogaadeen. Sidaas kaawe waan ku arkaa, hawl baad wadaa.
Arbaya horta waan salaamaya horta dhammaantiin. Waxaa weeye Qabdiid iyo ninka hadda hadlayay iyo boqorka boqolka laba horta waan salaamaya iyo abgaan kale meesha fadhiya. Horta nin Ogaadeen
Waan kaa qaadnay, waan kaa qaadnay, soo dhow.
Inaan dhow waan salaamaya. Horta nin Ogaadeenkii inuu jabay oo waxaa weeye meesha nin aan ku baabaan horta waxaad ku garanaysaa. Hadda waad aragtaa ninkan horta saa u hadlayay waa nin Ogaadeena. Intuu isagu waxa weeye uu qab yeelan lahaa mataqaantaa inuu wax xukumo, uu isagu meesha ninka adeerkii Axmed uu siyaasad kula loolamo, waxa weeye xilkaa uu ka qaato, intuu ku talagali lahaa, hadda wuxuu taagan yahay mataqaantaa Mareexaan baan rabnaa inayna xukumaan. Horta marka aan laangaabnimada aan maaragtay aan laangaabnimada noocaan idhaahdo, Ilaahay waa kaan laangaab kaa.